Waxaan is leeyahay, haddaan dib u soo noqdo, ciidanka cirka, ma inkastoo niyo aynu haynay, aanu garan karaynay qiimaha uu ugu fadhiyi karo dalka daaficiisa iyo dhismihiisa guudba, ma ay noo suurogeli kartay inuu dhismo haddii aynaan u helin saaxiibbo daacada? Waxaan shaki iiga jirin wax waa kaga birigbirigsiin lahayn, laakiin kolnaba ma aynu gaari karneen heerka maanta aynu marayno. Saaxiibbadaas aan sheegayaa waxay ahaayeen, waxay yihiin Itixaadka Soviet Union oo si hagar la'aan ah noogu garab siiyey dhan kastaba in uu ciidanka cirka ee Soomaaliyeed uu gaaro himiladii loogu talagalay. Haddaan u eegno xag hub, xag qalab, xag gaadiid iyo xag tababar intaba. Waxaan filayaa dhallinyarada caawa ee hor fadhida inaan mar badan ku idhi, adduunka ninka kuugu waxtar weynu waxa weeye ninkii cilmiga wax kaa siiya. Waxaa la yidhaahdaa qofkii ku siiyaa maalin cunno ah asxaan buu kuu sameeyey, laakiin ninkii ku siiyaa tabta aad cunno maalin kastaba ku samaysataa wuxuu ku nooleeyey inta aad nooshahay. Waxaan uga gol leeyahay, waanu garansanayn baahida aanu qabnay cilmiga qodada dheer ee cirka ama ciidankanaga cirku qiimaha uu u lahaan karay dalkanaga daafacaadiisa iyo waxtarkiisa kale ee kala gaarka ah. Waxaan filayaa inaad garan kartaan in markaan hadalkaas leeyahay in ay ku dhisan tahay, waxaan idhi taariikh, inay ku dhisan tahay xaqiiq, inay ku dhisan tahay joogid maalin walbaan joogay. Marka ma aha kutiri kuteenne, ma aha muxuu ahaa laablakac iyo xiiso, ma aha raalligelis ninaba, laakiin xaqiiq weeyaan ninna uusan inkiri karin, uusanna tirtiri karin. Maxaa wacay? Waxa aan anoo hadalkaa leh aan ahaa kii ka mid ahaa ee kooxihii ku dagaalami jiray ciidanku inuu dhismo, una geli jiray buul kasta iyo guri kasta iyo dowlad kasta intaba. Marka waxaan odhan karayaa nooma ay suuro gasheen heerka maanta aan joogno inaannu gaarno haddii aan saaxiibka lilaahiya oo ummadda Soomaaliyeedna u lilaahiya, muxuu ahaa xoogga dalka Soomaaliyeedna si khaasa ugu lilaahiya, uusan na siinin garab iyo garasho ay garanhayaan qiimaha ballaaran ee ciidamada xoogga dalku ama midka cirkuba uu noogu fadhiyey. Haddii aynan saaxiibnimadoodu ku dhisnayn mid ah mabda' taageero inay ama waajib ayna isaga dhigin inay taageeraan dad u halgamahaya madax bannaanaantooda iyo kororsiga aqoonta iyo waxtarka gudahooda intaba. Waxba nalagagama gadan jirin, haddana weli ima soo gaarin wax Itixaadka Soviet uusna weydiinhayo oo uu leeyahay waxaan idin taray gamcaa isdhaafay baa gacala ku jirtaaye anna wax ii soo celi. Aniga kolle ima soo marin, mana aan filaayo inay nin kalena soo martay haddayna aniga isoo marin. Marka waxaan u celinayaa maxfalka kan uga jeedinayaa si ah official ama rasmi ah Mahad kaliya laab ah ummadda Itixaadka Soviet Union iyo xusbigeeda iyo madaxdeeda intaba iyo ciidamada qalabka sida. Waxayna ku qormaysaa taageeradoodu iyo waxtarkoodu intaba ay ku qormaysaa baal dahaba taariikhda ciidamada, taariikhda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna taariikhda ciidamada waddanka xoogga dalka uu ka samaysan yahay.